Dowladda federaalka Puntland. Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliya. Puntland 12-kii habeennimo ayaa waxay qabatay, magaranaysaa, shir jaraa'id oo in badan la sugayey oo la magaranaysa hadaalinayey. Waxaanay sheegeen inay xidhiidhka u jareen dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxay xidhiidhka u jartay dowladdii taagta darnayd ee ninkii Xasan Sheekh uu maamulayey. Ayay yidhaahdeen totally dowladdaas annaga dowladna maaha. Horta waan hambalyeynaya, waa rag weyn. Maamulka kale ee Khaatumo oo isaguna runtii ah maamul runtii aan aad u taageero oo dee runtii iyagana waan ka sugaynaa iyaguna de inay dee magaraysaa Puntland arrinta ku raacaan. Maamulka Khaatumo waa inuu rayigiisa isaguna caddeeyaa, waayo waktigan oo kale waa inaad mowqifkaaga caddayso ood meel istaagto. Arrintaa Khaatumo waa ka sugaynaa inay dowladda federaalka ay iyaguna xidhiirka u jaraan oo arrintaa magaranaysaa dowladda federaalka ee Puntland, dowlad maamul goboleedka dowladda federaalka Puntland ay xidhiirka maadaama ay u jartay labada maamul, maadaama ay mataana ahaayeen, de waa ina sii daysaan nimankiinan SSC. Go'aan adag baa laydku yaqaanay, waxaa ragnima laydku yaqaanay, ha la baqanina. Xasan Sheekh dastuurka isagaa wax ka badbedelay, maadaamuu dastuurkii dhammaaya Soomaaliya wax ka badbedelay. Ilan hooyadii ma laha dastuurke, dastuurka waa la wada leeyay. Inuu isagu wax iskaga soo qorqorto o yidhaahdo doorasho hal iyo cod baa la gelayaa, xildhibaanadiina way codeeyeen, waa qalad. Dastuurka waa waxa weeye, dastuur haddaad maqasho ama constitution haddaad maqasho, waa la isla ogoliy, waa in dadkao dhan magaranaysa ay ogolaadaan. Maantana waxa markii horena Somaliland baa maqnayd oo saa kaga baxday, maantana Puntland baa ka baxday. Marka bal dowladda federaalka Soomaaliya maxaa ku hadhaya? Bal ii sheega. Anigu waxaan la yaabanay waa Muqdisho, Hirshabeelle. Hirshabeelle lafteeda lama hubo. Waa Muqdisho, waxa weeye maamulka magaranaysaa Banaadir, Hirshabeelle iyo magaranaysaa maamulada dee jabaajabada waxba ahayn, waxaasaa kusoo hadhay. Dowladdii dhammeyd Soomaaliya saasii horta ku duntay. Annaga Xasan Sheekh nima matelo, ana soo qabsan naga tag. Annaga Xasan Sheekh nima matelo. Dastuurkanna waxa weeye siduu doono kama yeeli karo. Waxa weeye adeer, dee meeshan Muqdisho keligii ma laha, Ceel Dheer buu tegi doonaa iyo deegaanadii Masagawaa iyo meeshii Al-Shabaabtu maxay ahayd, meeshii Al-Shabaabtu ka dagaalami jirtay ayuu tegaya. Mar haddii reer Puntlandna maanta caawa Puntland baa ugu cuslayd marka runta laga hadlayo. Maamul goboleedka badanaa Somaliland, maamulka badanaa kusoo xiga ee number two-ga ku jira awoodda leh ee dhismay ee dimuqraadiyadda iyo nidaamka leh waa Puntland. Waxaan kale waa jaaba jaabo. Hirshabeelle yaa yaqaana? Maxay tahay Hirshabeelle? Dastuur ma laha, nidaam ma laha, boolis ma laha. War waxa weeye waxaan maamul ahayn baa meesha. Maamulka Puntland baa ayaa Soomaaliya horta kala wada. Haddii run la doonayo, nimanka Puntland baa meesha kala wada. Dowladda federaalka maadaama xidhiirkii loo jaray oy Puntland tiri annagu adeer kuma jirno, waa ka baxnay Soomaaliya, maxaa markaa hadhay?